Horta waxaan idiin sheegaya, Soomaaliya, ninkii Maxamed Rashiid ahaa ee Nairobi joogi jiray, ee Soomaalida baabiiyey, ee Sharma Boy YouTube-kiisa la wareegay, ee dhibaatada sameeyey, Maxamed Rashiid waa baxsaday. Ninka waa baxsaday. Xaguu baxsaday? Maxamed Rashiid ninka la dhahdaa Nairobi waa ku badbaadi waayey, waxa uu baxsaday Xamar buu baxsaday. Maxamed Rashiid Xamar buu yimiday. Dadka Xamar jooga waxaan leeyahay, ma Maxamed Rashiid mise Axmed Rashiid? Anigu magaciisaaba wax waalan bay. Axmed Rashiid ninka la dhahdaa Xamar buu yimiday. Dadka Xamar deganow, haddaad tahay beelaha Isaaq, haddaad Daaroo tahay, haddaad Hawiye tahay, weliba Hawiyahan sii sheegayaa, nimanka laandheerayaashaa baan sheegaya. Hawiye markaan ka hadlayo, Hawiyahan ka hadlaya, Hawiye markaan ka hadlaya, inaad fahanto isku day. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, hala share gareeyo, share taabta, lacag bayd ku joogtaa. Hawiyahan ka hadlaya, markaan anigu Hawiye ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa Wacbuudhan, Rati Abgaal, nimankaasaan ka hadlaya. Hawiyeba haddaan ka hadlaya, kuwaasaan ka hadlaya. Nimanka Muqdisho, ma garanaysaay, lagu madaxooda lagu joogo, waxaan leeyahay Axmed Rashiid, Axmed Rashiid ninka la dhahdaa Muqdisho soo galay. Wacbuudhanow, yaanu iska baxsan ninkaas. Wacaysle kulaa war Wacaysle, Wacaysle de mar dambuu soo gelaya. Wacaysle kuma jira ikaadi horta xisaabtaa ku darre. Waa nimankan ka hadlaya, Hawiye waaweynaa baan ka hadlaya, lafweynti baan ka hadlaya, Hawiye lafweyntiis baan ka hadlaya. Wamaa adraaka, Wacbuudhan ma maqashay? Rati Abgaal ma maqashay? Nimankaasaan ka la hadlaya ukaadi. Wacayslaha ninka Wacaysle magaalada Muqdisho ma deganay, isku mid baanu nahay. Wacaysle iyo Habargidir iyo nimankaas, Habargidirna waan ka hadlaya. Qodobka caawa wuu ku jirtaa, barniinta ku jirtaa nimankii Habargidirna. Horta Axmed Rashiid qodobkiisa intaanan horta dhaafin, waxaa kaloo jirta niman badan baa oo Habargidira caawa calacalaya. Waxay yidhaahdeen nimankii Al-Shabaab tee lagu dilay Garowe, Danay shaqo wanaagsan buu maanta sameeyey. Marka dadkii la laayay waxay ku leeyihin dhammaantood waxay ahaayeen Habargidir. Ya ninkii waa laaye. Horta ninkii, ma garanaysaa, Hebelow Daahir la dhahdaa, Nairobi ma joogo, waa beentiis. Nairobi wallahi ma joogo. Kilibadan uu soo, ma garanaysaa, live-ka kasoo dhigayaana, dameerku wuxuu joogaa bareeduu joogaa, tuulihii buu joogaa, ku baxsanaya tuulihii buu joogaaye. Ma joogo, ma garanaysaa, Holland ma joogo, ma joogo, ma garanaysaa, Kenya ma joogo, Kenya ma joogo. Wuxuu joogaa tuulihii Bareeda ka shisheeyey buu joogaa. Marka waxaan waa wax beri hore, berigu tegey weeyaan. Berigii hore uu tegey, kilibadii berigii hore uu Nairobi tegey ayuu dib live uga soo dhigaya. Isuu isleeyahy dadka, ma garanaysaa, Nairobi baa joogaaye. Sheekadaas waxa ma joogo ninkan, waa baxsad weeyaan, waa isqaranaya. Habaritini ma joogto Nairobi, ma joogto. Intaasna idiin sheegay. Maxamed Rashiidna Nairobi waa ka baxsaday, Muqdisho joogaa, Muqdisho ayuu joogaa, waa sax kaas. Laakiin ninkan odaygaa Hebelow Dabeer la leeyahay ma joogo Nairobi, ma joogo, manuu tegin. Clipkii hore Eritrea lasoo duubayna been buu ahaa. Nairobidan kilibadanna waa kilibadii hore, berigii hore uu tegay weyan meesha ee uu xafladaha iyo waxaa loo qaqabanayay wey. Iminka ma Soomaaliya saa u dhex mari karaa? Berigaas dee waa berigii hore uu tegay weeyaan la odhanayay, waxbuu tegay iyo meelahaasu marmarayay oo waxaas weyan. Ya Wacaysle Galmudug bay degaan. Ikaadi Wacaysle, ikaadiya, ikaadiya. Marka waxa weeye Axmed Rashiid waxa uu joogaa Muqdisho. Nimankaan la hadlayo isgarta, nimankaan la hadlayo waa nimanka Wacbuudhan iyo Rati Abgaal. Labadaa reer baa Muqdisho iskale iyo annagana nagu dar iyo da Soomaalida kale way la leedahay. Laakiin horta Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeyaan, lama kala laha xaqiiqatan. Laakiin labada reere ugu waaweynay waxa weeye. Codka caadi ma maqlaysaan horta? Cod ma jiraa? War ma been baa horta? War codkayga ma maqlaysaan niyo? Ilaa caawa ma iska hadlay. Share gareeya. Marka share garaysaan baa codkayga caadi u maqlaysaan, may maqlaysaan? Markaas cod ma jiro. Mid baa soo qoraya kaas, waxaan malaynaya inuu Wacaysleeyahy, waa wiil Wacayslaaba kule. Wacaysle, codkayga ma maqlaysaan? Ay dhegeysta, codkayga waxa maqli karaa Rati Abgaal iyo Wacbuudhan, nimankaa la idhaahdo. Nimankaasaa Muqdisho iskale. Sheekhaal waa iska masaakiin, Habargidir waa iska masaakiin, Wacaysle waa iska masaakiin. Wacaysle iyo ma maqlayaan codkayga. Marka reeraha Muqdisho iskale waxaan leenahay Axmed Rashiid waa joogaa Muqdisho, gacan bira kusoo qabta. Labadaa reer baan u diray anugu, labadaa reer ayaan u diray oo aan leeyahay gacan bira kusoo qabta ninkaas. Marka waxaan idiin sheegayaa kale, ma garanaysaa, ninkaasi Nairobi waa laga cayrsaday, waa ka baxsaday. Sababta u baxsaday waxa weeye Soomaalida baa kacday.
Ninkii Sharma Boyna heese badan buu soo qaaday, inkastoo laygu yidhi niyo heesaha reaction ka soo bixi. Heesahaas heese badan buu soo qaaday. Waxaa kaloo soo baxay mid kaloo aan u malaynayo inuu yahay mid waalan baa soo baxay oo wax kale isaguna ka sheekeynaya. Kaa clipkiisa inaan daawatiyo ma rabo, waayo kaasi dee arrinba ma hayaba. Waa mid Sharma Boy ku dadayanaya wey. Soo maad arag wuxuu ku heesayo? Muxuu yihi? Caagada furkeeda, wax noocaasa. War meesha way baaday niyo, war meesha way baaday. Ninkaa Sharmo talentiga rapka waa leeyahay, laakiin nin kale oon talentiga rapka lahayn ayaa soo baxay oo nimankii soo saareen. Nimankii ninkii nin bay ka daba keeneen. Waxay yidhahdeen inaguna maadaama aynu de nin bilaa rap aanu haysan, kan bay ka daba keenaynaa. Markaa ninkay soo xusheen waa aragtay maan filaya rapkiisa waa mid gebigiisu labada indhoodba waa cawaran yahay. Cawara inuu cawaran yahay uu lama yaabiniyo, dee Ilahay baa saa ka dhigay, laakiin dee codna ma hayo, miisi ma hayo, wuxuu hayaa ma jirto. Ninka noocaasna inaad dadka hor keentaan ceeb bayd ku tahay oo tirahdaan Sharma Boy buu la baraajeynaya oo ma garanaysaa, Sharma Boy buu dee la challenge garaynaya. Ninka waa aragtay ma file, soo ma id arag? Dhammaantiin waa aragtay ma file. War codka waxbaa maqlay naga codka cod ma maqlay nadaas ma haysaa. Marka waxa weeye waan ku noqonayaa ikaadi clipka ina aragtay baan malaynayaa. War niyo clipka wax la shidi kara mahaba, wallahi waa iska daynaya. Clipka ma shidayo, waa iska daynaya, waayo ciyaar suuqnima ku jirta. Nin afar dumar soo horta dumarkan Muqdisho jooga niyo maxay yihiin? Niyo dumarkan Muqdisho jooga ciyaara suuq wal iyo nin walo waalanba miyuu soo baxaya? Ya bal Ilaahay baan kugu dhaarsay, bal kala leeyahay hees buu qaadaya, waaba mid xanuunsanaya, caadi buu xanuunsanayaaba. Ya ninkaasaa soo heesay, Muqdisho ka soo heesay. War ninka Sharma Boy la dhahdaa fan talent buu leeyahay. Ninkaa ha ku daba xiiqina, ninkaa waa ina ka fuqdaan baa wanaagsan, ninkaa ina ka fuqdaan ee wanaagsan. Waayo ninkaas YouTube-kiisi waa ku dhegteen, si walba wala dagaalanteen, ilaa haddana kamida guuleysan. Dagaalkiina waxaa ku guuleystay Sharma Boy oo ku guuleystay Sharma Boy, wiilkaa lendheeraha ah ayaa ku guuleystay. Dagaalkii aad gasheen waa ku jabteen, dagaalkaa waa ku jabteen. Dagaalkaana waxa idin geliyey dameerkaas idin geliyey halkaa jooga. Dameerkaasuna maalinba clip yaro beri horaa buu isku soo nanabaya, suu leeyahy waxaan joogaa Nairobi, Nairobi baan joogaa daawada. Nairobi ma joogtide, ya Nairobi ma joogtide, waxaad ku dhuumanaysaa magaaladii yaraa adreeskeeda soo gudbiyey ee islaanta ilkaha le ku qaylaysay baad wallahi joogta. Islaan magaalo yaroo Bareeda dhinaca ka xigta maaragta oo tuulaa, waxay u jirtaa ilaa 10 kilomitr meelahaas u jirtaa. Anigu Bareeda iyo xaaladeeda dhakadan ka haya, ninka qure warka sida fiican u haya waa aniga. Haddaan isla imika caawa gaariga dhaqaajiyo halkaa mar GPRS baan wallahi magaaladiisa ku tegi karaa, wallahi magaaladu joogo GPRS baan ku tegi karaa. Isaguna wuxuu leeyahay hole waxaan joogaa anigu iminka Nairobi baan joogaa, show baa laga qabanaya. Waxaas annaga noguma sheekeynaysa. Waxaad ugu sheekeyn kartaa islaamaha aan media ka warhaynin ee iyagu lifekii daraad la soo geliyey u haysta life caadi oo iminka u haysta. Dad badan baa noocaasa jira moogta. Qof baa lifekeyga markaan ka baxo anigu 2 cisho kadib buu comment ka soo bixinaya. Soo ma yara dad noocaas 2 cisho kadib buu comment ka soo bixinaya, uu leeyahy waan ku salaamay mooy, soo qabay, soo qaba. Dadkaasoo kale dadkaasaa ku daawanaya, laakiin dadka media ka warhaya way og yihiin inaad Nairobina tegin, Eritreana tegin, meel kalena aad tegi karin. Clipadaadii hore ku ceshadii, kuwaagi hore waad iskaga ceshan kartaa, dembi ma laha. Kuwaagi hore soo kolba video waxaad kasoo dhigtaa, live kasoo dhig, waxaad kusoo qortaa iminkaan joogaa, kusoo qor, ha lagu rumaystay, waa caadi kuwaas, waa dhib ma laha de, waayo nin meel u bixi kara ma tiid. Islaanta Nada Qalaca waxaan leeyahay, Nada Qalaca iyada kitaabkeeda waan xidhay. Ninka horta isaga waxa weeye Nairobi ma joogo, xataa Kambaale ma joogo. Sawiradan iyo fiidiyoda arkaysaan waa qaar hore weeyaan. Wax la qabsada, inaad wax la ogaataan ayaa wanaagsan. Ninkana dhiiqa ayuu lugaha kula jiraa, dhiiqu ayuu lugaha kula jiraa. Axmed Rashiidna dhiiqadii buu geliyey, Axmed Rashiidna isaguna dhiiqadii buu lugaha la galay. Ilaa doqon weyn Axmed Rashiidku moogta. Waxa weeye shaqa aanu lahayn iyo bad aanu lahayn buu galay. Maxaa isaga ka galay YouTube-ka inankaa yar ee Sharmaboy? Maxaa u Deeq Darajo ugu tegay? Uu soo wareeji. Marka qaar aanaad bad aanad lahayn gasho eed magaranaysaay ceeb ka qaado, ceeb unbuu ka qaaday, caguhu la galay, laguhu dhiiqa la galay. Axmed Rashiid Muqdisho u baxsaday. Yaa ku kalifay baxsadkan? Soomaalidii oo dhan way ogaatay. Waxa weeye Soomaalidu mid idiin sheegaya, Soomaalidu ikaada codka aan soo dalacay, aan soo furay. Soomaalidu waxaan idiin sheegayaa, Qofkay dabagalaan ma joogayo meeshaas. Hadday ku dabagalaan Soomaalidu way ku arkaan. Waraad baan ku salaamaya Landheere. Xaggan waa caadi, dhib male. Hadday Soomaalidu ku dabagalaan, khalaas, way ku dhamaatay. Marka ninka waxaan leeyahay, Axmed Rashiid, dhiiqada ninkaasaa ku geliyey. Askari baad ahayd, bal nin dhan oo la leeyahay taliyo dhan buu ka yahay xaafadan oo Islii ku taalla. Bal ka warrama Ilahay markaas oo qof qaxoontiyo meel iska jooga uu soo dirayo, nin qaxootiyo oo xataa aan yani waxba ka qaadi karin, awood aan lahayn, waxba aan lahayn, ayaa intuu telefoon ku dhufto odhanaya, "Qofkaa iisoo duub, lacagtaasaan ku siinaya." 200 buu siinaya, maaha 3000 iyo waxaas maaha. Dadka qaar baan maqlayay lahaa 3000 buu siinaya. Waxaas maaha, 3000 ma bixin karo. 200 buu diray hadduu ugu yari. Markaa dadka Kenya jooga, haddii 200 laydii soo diro, qof walba way kuusoo qabanayaan. Haddaad tiraa, "Hebel caawa iisoo duub, labadaa boqolna qaado," ya way kusoo duubeen. Wallahi dad badan dee aan ogay way jiraan, qaar laakiin fiican way jiraan oo de waxaas aan qaadanayn. Marka waxaa ku badan dadka cadaqaatayaasha. Cadaqaata ma maqashay? Codka hagaaji war, codkayga waa caadi niyo, codkayga waa caadi. Marka waxaan idiin sheegaya Soomaaliya, Axmed Rashiid oo baxsaday, Sharma Boy waxaan leeyahay, maadaama uu Muqdisho joogo, adiguna Muqdisho aad joogto, ninkaa kiis ku fur. Ninkaa kiis waad ku furtaa, Muqdishona waad ku xidhaa. Weliba Muqdishona nin laandheera baa tahay, waad ku xidhi kartaa. Nairobi anigu Axmed Rashiidna kama baqdo, hebel kalena kama baqdo. Axmed Rashiidna waaba baxsado, waaba la xidhayaa. Nairobina waa magaranaysaay, Soomaali badan baa joogta. Qabiil horta qabiil kaga adag ma jirto. Meesha waa Kenya, ma garateen? Meesha waa Kenya. Dhulaa inagu NFD baan leenahay, Soomaalidu degan tahay, laakiin magaalada Nairobi hadduu qofku sharciga aanu jabin, dowladda meesha ka jirta maaha. Yani meel afar qof oo mooryaani ay haysato maaha. Soo magan maaha, yani meel mooryaan haysata maaha Nairobi. Kaale iyo Kambala waa imika anoo kuhaa kaale Kambala, car kaale Kambalana miyaan qofka ka adag? Waa maya. Kambala dowlad baa ka jirta, dowlad baa ka jirta. Waxaad kasoo degaysaa garoonka la dhahdo Entebbe. Entebbe Airport waxa weeye waa garoonka magaalada ku yaalla weyn. Kaasaad kasoo degaysaa. Waxaad bixinaysaa lacagta fiisada oon umalaynayo xilligan ka degay $50 meelahaasoo habaan filaya. $50 baad bixinaysaa. Waxaad kasoo degaysaa garoonka Entebbe, taxiga ku qaadanaya waxaad siinaysaa $50. Marka waa meel jaamku aada u badan yahay, jaamkeeda badan meeshaas oo yacni gawaadhi badan oo jaamaa jira. Waad imanaysaa, waxaad imanaysaa xaafadda Kasenyo. Kasenyo markaad timaadana Daarasalaam hodheeladaasaad degeysaa iyo Day to Day iyo kuwaasaad degeysaa. Ya $50 weyn soo Axmed baa soo qoray, Axmed baa joogaan filaya. Marka Kambalana iyo Ugandana qaab noocaasa loo joogaa, lagu joogaa. Waa inaad fiisadaadu aanay kaa dhicin, baasaboorkaaga iyo waxaaga ay hagaagsan yihiin, sharci baa lagu joogaa. Soomaali wax kaa qaadaya iyo Soomaali kale oo Soomaali kale baad ka qaadaya ma jiro, sharci baa meesha ka jira. Kenyana Kenyaati baa le, sax, Kenyana Kenyaati baa le. Oo adigu sharciga waddanka haddaad jabisay waa gaar. Markaa dee Mawlid ma joogo, waxaan joogaa. Hagee joogta adigu, Axmed? Axmed baa joogaan filaya. Hagee joogtaa? Okay. Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkii Axmed Rashiid ahaa lugaha ayuu dhiiqa la galay. Ha, London baad joogtaa, waa mahadsan tahay. Okay, mee waa konton dee fiisada garoonkaa laga qaataa. Kenya markaad tegeyso Uganda, garoonka ayaad ka qaadan kartaa oo waxaa la dhaha on arrival visa, ama safaaradda waddanka Yurub ku taalla ayaad soo qaadan kartaa, waa lagugu soo dhujinaya. Markaad meesha ka degto, fiisaha ayaa dee entryga ayaa badanaa $50 waxa noocaasa la iska qaadaa, ilaa $40 waxaasa la iska qaadaa. Gaariguna waa $50, saasaa lagu imaadaa. Nairobina waa lamid baan filaya, inkastoo Nairobi aanan tegin, ma garanaysaa, dee iyaduna waa lamid baan filaya. Markaa ninkaasi lagu dhiiqa la galay waa baxsaday. Sharmo YouTube-kiisa waa haystaa, wixiisa waa haystaa. Yaa fashilmay markaa? Yaa ceeboobay? Waxaa ceeboobay Candhaweyne iyo Axmed Rashiid. Labadaa nin baa horta ceeboobay maanta oo Soomaali ku ceebaysan. Meeshay tagaanna ceebtaasu ka hari mayso, wallahi ceebtaasu ka hari mayso. Nimankaas weligoodii allahood waa la daba soconaya. Meel alliya meeshay intay nool yihiin sheekadaas way daba soconaysaa. Iminka way bedeleen bay tiri gabadhaas. Maadaa jooga walaal? Okay, way bedeleen miya? Okay, waa soo wanaagsan. Marka waxaan idin leeyahay taasi Axmed Rashiid waa ninkaas, waxa weeye dhiiqada uu la galay lugaha.
Ay iyo wiilkii uu dilay oo runtii isaguna waa arrin wanaagsan sameeyey, geesinimo. Hadda fiisuhu waa iyo wiilkii uu dilay arrin isaguna arrin wanaagsan sameeyey oo runtii isaguna magaranaysa iska dhiciyey, sharciga la maray, la xidhi. Markii Nairobi sababta uga baxsada wax kala maaha, wuxuu jir waa lagu xidhi doonaa, ma garanaysaa. Ninkaas iyo sheekadiisu waa isku soo dhamaatay. Sharmana sababtuu u guuleystay waxa weeye waa la dulmiyey. Qof waloo la dulmiyaana waa guuleysanaya. Haddii adiga lagu dulmiyo caawa, waad guuleysanaysaa, Soomaalina way ku garab istaagaysaa. Markaas aynu magaranaysaa dadka la dulmiyo mar walba garab istaagno, aynu magaranaysaa garab siino, hiili siino. Si lagu hiiliyey, si fiican baa lagu hiiliyey. Soomaali oo dhan baa uhiilisay, qabiile aan uhiilin walahi jirin. Hargeysa kaaledaasa la hayaa, Burco kaale baa la hayaa, waa meel walba lagu soo dhaweynaya. Marka qofka la dulmiyo ha loo hiiliyo oo loo istaago.